Maxamed Mooge waxaan ka sameeyey the Street Children Village ee darbajiifka meel lagu xanaaneeyo. Muxuu ahaa, Berbera badii, muxuu ahaa, jaamacaddii badda. Muxuu ahaa, the National Human Rights Commission, xuquuqul insaanka, commissionka dhan once anaa sameeyey. Deetana ninkii madaxdayada ahaa oo dusha fadhiya baa soo daadegay. Asuu arkay. Markii dambe ay baxeen buu yidhi, "Faadma, waxaan ku weydiiyey, haa, ma madaxweynaad isku sharaxaysaa? What's going on?" Asaani maye, waxay doonayaa urur dhalinyaro. Waxaasoo dhami haa.
Arrimaha bulshada door weyn baad ka ciyaartay Somaliland. Maxaa maanta lagu xasuusan karaa waxqabadada aad ka qabatay arrimaha bulshada?
Allah kariim, ee Somaliland, oh my goodness, dee horta way fara badan tahay. Markaan wadankii kusoo noqday, runtii waxaan kusoo noqday 1998-kii. Marka de wadanku aad iyo aad buu dee u burbursanaa. Wadooyin may jirin, biyo may jirin, waxba may jirin, laydh muu jirin. Deetana markiiba waxaan anugu ka bilaabay uun arrimaha bulshada. UN-taan u shaqaynayay markii hore, Save the Children, waxaan u shaqeeyey Swiss Group, UNHCR, UNDP. Marka runtii de waxaa markiiba aniga maskaxdayda soo gashay, sideeba wadankaaga aad u caawisaa, maxaad u qabataa? Marka maxay ahayd haddaan de waxa weeyaan Maxamed Mooge waxaan ka sameeyey the Street Children Village ee darbajiifka meel lagu xanaaneeyo. Muxuu ahaa, Berbera badii, muxuu ahaa, jaamacaddii badda. Muxuu ahaa, the National Human Rights Commission, xuquuqul insaanka, commissionka dhan once anaa sameeyey. Jeelka weyne Hargeysa dubudhiskiisii, burburintii kii hore, dubudhiskiisii.
Qayb qaadatay.
Ha, maxaa ahayd, dee, fikirkana anaa la imi. Lacagtii lagu sameynayena, maxaa ahayd, fundraisingkeeda hormuud baan ka ahaa. Anoo UN-ta ku jiro. Deetana maxaa ahayd, I remember, maxaa ahayd, ninka UN-ta haysta, Maxwell Gaylard, waqtiga markaan ku idhi aynu sameyna, buu yidhi, "Ma helaysid donors lacagta bixinaya intaa leeg. Jeelalkay waxaa ma jecla." Saan haddaan helo bal ka waran. Wuxuu markaa wuu ii ballan qaaday, wuxuu yidhi, "Haddaad 100-ka kuna ugu horreysa heshid, anna waan kuu match garaynaya." Deetana nasiibkaygu waxaan helay, waxaan nasoo booqday UN ahaan, muxuu ahaa, ninkan Ingiriiska, waqtiga wasiirka Ingiriiska developmentka. Marka waxaan idhi, "Ii fasaxa inaan soo tuso jeelka." Deetana waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Jeelka aan doonaya kusoo tuso." Wuxuu yidhi, "Jeelkayo waxaan uguma doonaya, waxaan doonayaa waxa arrimaha bulshada ee kale." Masaan ku yidhi, "De Ingiriiskaa dhisay, idinkaa dhisay." Mase manakaa dhisnay? Masaan ha, waxa weye meelahaad idinku dhisteen. Markaasuu yidhi, "Oo waa sidee?" Masaan yidhi, "Haddaad imika aragtid darxumada tacaala iyo siday tahay, I don't think inay tahay meel aad legacy ama magac aad magaciina aad doonaysid inuu, maxaa ahayd, lagu join gareeyo." Marka waayahay buu yidhi oo wuu aqbalay, wuu tegey, wuu arkay. Wuxuu yidhi, "No, waa inhumane, qof bili-aadmi oo halkaa ku jiri karaya ma jirto, waa in la dumiyo, dib loo dhiso." Markaasaan idhi Maxwell Gaylard oo UN-ta markaa madaxu ahaa, UN iyo maxaa international agencieskaba madaxu ah, wuxuu ballan qaaday inuu 100-ka kun haddaan helo, 100-ka kun ee kale isagu ku daro. Hadduu isagu darona, donorska kalena way ku darayaan. De markiibu deetana ii saxeexa, uu yidhi, "100-ka kun oo hore anagaa bixinayna."
Anaa bixinaya.
De Max unbaa deetana u sheegay isaguna, markaasuu yidhi, dee sidii unbay ku socotay. De waata jeelka weyne intaa la eg aynu samaynay.
Ee, maanta Aynu samaynay.
Waxaan also aan, maxaa ahayd, fikirkeeda lahayd dumarka, haweenka, haweenka booliiska iyo inaa miiska inaa, maxaa ahayd, Mandheera dub loo dhiso, loo habeeyo, loo hagaajiyo, qeyb saraakiisha, maxaa ahayd, lagu tababaro loo sameeyo, maxaa meelihii ay xafiisyadoodii sahasho, wixii oo dhan.
haweenka,
Muxuu ahaa, mariinada ciidamada badda ee coast guardka, maxaa ahayd, fikirkaana wuxuu ahaa fikirkaygii, muxuu ahayd, iyo samaynteediiba. Allahuma salli calaa Maxamed.
Ururka dhalinyarada miya?
Ha, iyo Sonyo. Sonyana maxaa ahayd runtii maxaa ahayd iyo kaa ii yimi runtii. Ma horta runta markaa loo baydho, waxaa ii timi inan la yidhaaho Khatre Kaliil. Khatre Kaliil baa iigu timi xafiiska UNDP. Markaasay tiri, "Cidda waxaan khaatiyaan ka joognaa annagoo dhalinyaro ah oo arrimaha dhalinyarada ka hadlayna, haddana inay rag waaweyni ay yidhaahaan annagaa dhalinyaro u hadlayna. Marka annagaa doonaynaa, annagaa baahidayada garanayna inaan anaku noqono dadka dhalinyarada u hadlaa." Deetna waxaan idhi, "Haddaad doonaysid sidaa, orodoo keenso, dee keligaa ma samayn karaysid, ciddii kula shaqayn lahayd." Deetana Khatre Kaliil baa noqotayoo inamo adigu dhowra bay ii keentay. Waxaa ku jiray Barwani baa ka mid ahaa inamada ay ii keentay iyo inamo fara badan oo kale. Dabeetana waxaan idhi, "Haddaad doonaysa ururina dhalinyaro aad samaysataan, de waa inay dhalinyaraduna idin ogolaato. Marka adigu dhalinyaro badan waa inaan arko oo aan dhegeysto oo iyaku ii sheegan yidhahaan waxaan doonaynaa inaan urur noo sameeyo." Waan xasuusanay, weligay ma ilaabayo. UNDP baan fadhiyey, anigoo fadhiyaba deetana watchmankii baa ii yimi. Markaasuu yidhi, "Naya Faadma, maxaa, what's going on? Maxaa dhacay?" Masaan waay. Markaasuu yidhi, "Dhalinyaro dhan oo wada maxaa ahayd secondary schoolkii oo shaadhkoodii caddaa iyo saawishii madoobaa xidhan baa halkan dibadda taagan." Markaasaan nidhi, "Soo geli." Marka anigu waxaan isleeyahay waa 20 waxaynkaasa. Deetana hoolkiibaan dabeetana maxaa ahayd aan u diyaariyey. Markii deetana laga keenay, malaha 100 bay ahaayeen.
100 arday.
Wax 100 arday haddaanay ka badnaynba. Hoolkii wuuna qaadi waayey.
Uu qaadi kari waayey.
Dabadii baa la fadhiistay. Marka wuxuu noqday uun aduu Faarax Oomaar iyo 26 June iyo adigu secondary schooladii oo guuraya Unbaas deetana ninkii madaxdayada ahaa oo dusha fadhiya baa soo daadegay.
ayaa ku yimid.
Asuu arkay. Markii dambe ay baxeen buu yidhi, "Faadma, waxaan ku weydiiyey, haa, ma madaxweynaad isku sharaxaysaa? What's going on?" Asaan maye, waxay doonayaa urur dhalinyaro. Masuu waxaasoo dhami haa. Dee wuxuu yidhi haddaba maxaa ahayd, marka anugu booliiska iyo dadka kale aan u shaqaynayo. Masuu yidhi, "Ma helaysaa qolo u shaqaysa oo aynu inaku lacagta siino?" Masaan ha, waan heli karayaa. Marka wuxuu yidhi, "Haddaba anakuna lacagtaynu bixin doonaa, laakiin maadaan aanu mandatekaaga ku jirin, ee volunteer ahaan waad ugu shaqayn kartaa, laakiin hel cid dee toos ula shaqaysa." Deetana waxaan u tegay inanaanu saaxiib nahay oo Filibiinada oo ka shaqaynaysay DRC, Danish Refugee Council. Masaan u tegay, masaan ku idhi, "Dhalinyaradaa doonaysaa inay urur samaysato, lacagtii anakaa bixinayna oo anaa ku siinaya, inakaa gelayna partnershipka, idinkuna caawimadii kale day to daygii ahaa baad ma samayn karaysaa?" Absolutely. Dabeetana inan kaloo iyaduna ka shaqaysa Progressio baa maxaa ahayd, iyadana ay tidhi, "Iyadana inoo soo qabo." Marka iyadiina waan la hadlnay. Marka annakaa shir wada galnay saddexdayadii, outlinekii baanu samaynay, wixii oo dhan, lacagtii ku bixi lahayd, wixii oo dhan. Dee saas dabeetana aan Ay maanta dee ay ku tahay.
Ayuu maanta ku aasasmay. Waxaa laga yaabaa in dhalinyaro badan ay ka aflixday maanta.
Alla, way ka aflaxeen, ha.
Meelaha. Waa la wada ururka dhalinyarada.
Inta meelood ee aan tago, you can't imagine, ay yidhahaan, ama berigii Sonyo, beriga caynka.
Waa la garanayaa.
Waxaan sameeyey also iyadana maxaa ahayd in sportska baan aada uga shaqeeyay, moogtahay. Markaa dhalinyaradan darees u iibi, koob sii, kan kale sii, caawima sii. Meel kasta oo adduunka oo aan tago ma waayo qof igaga soo baxa oo igu yidhaha, "Eedo, ha, berigii caynkaa ahaa dareeskaadna siisay, berigii baskii aad noo kiraysay, berigii caynkan." Markaa runtii maaha wax aan maxaa ahayd dee Ilaahay baa i waafajiyey runtii, laakiin de alxamdulilah waanan ku aflaxay.
Waa.